Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobadeenna maantay waa afar qodob oo kala ah: guddiga gacankurimiska ee doorashooyinka feega ee Xasan Garguurta oo gaaray magaalada Baydhabo, ugaaska beesha Absame oo dhaleecayn ama cambaarayn dusha kaga tuuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Qodobka saddexaad, golihii baarlamaanka oo maantay cidloobay markii koorankii inay yimaadaan ay diideen la rabay in lagu ansixiyo gacankurimis kale oo Garguurta leeyahay. Dhallinyaradii muddada dheer ka dagaalamaysay Laasacaanood ama SSC Khaatumo oo muddo maxaabuus ka ahaa Hargeysa, dabadeed markii la soo daayeyna damaashaad iyo dalxiis ku marahaya deegaanada SSC Khaatumo, laguna soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood iyo meelaha ay gaari doonaan. Soo dhowaada barnaamijka, sheerta iyo leegta iyo falowga siiya, komentigana aragtidina nagula soo wadaaga. Meel adag ayay ka deganaysaa. Qodobka koowaad waxaan ku qaada dhigayaa guddiga gacankurimiska doorashooyinka feega ee mar walba baalmarsan sharciga iyo habka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, boobayana doorasho aan heshiis lagu ahayn laakiin ay dib kala xumaan doonto, ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo. Waxayna u sheegeen shacabkii reer Baydhabo iyo dadkii mas-uuliyiintiiba doorashada ay wadaan inaysan ahayn doorasho xor iyo xalaal ah ama cadaaladu ku dhisan tahay doorasho boob ah, feegana la rabana in dalka loogu gacangeliyo looguna fududeeyo sidii dalka dadkeenna iyo dowladnimadiisaba ay shisheeya u qaadan lahaayeen, xaraashna ay tahay xaaladdu. Kuna soo dhowaaday dhaheen reer Baydhabo, hadday ama reer Koonfur Galbeedba, hadday idin qanciso doorasho qorqabad ah oo qasab ah oo aan xor iyo xalaal ah aan ahayn, heshiisna lagu ahayne ah hal qof ah doorasho uu leeyahay ayaan guddi u nahay. Waxaana rabnaa doorashadaanu waxay kow ka tahay dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisaba. Hadday idin qanciso soo dhowaada, haddayse idin qancinna codkiinna dhiibtoo diidoo fakirkiinna ka hadla. Annagu ma wadno doorasho xor iyo xalaal ah, doorasho loo wada dhan yahay, doorasho wada oggol lagu yahay, doorasho Soomaaliyeed inay horumar ku aaddo oo qof iyo coda annagu idiinma wadnaa lagu yidhi reer Baydhabo. Reer Baydhabo ayaa xilligan haatana magaalada Baydhabo waxay ka taagan xasarad aad u kacsan, waxayna mar dhow laga yaabaa inay hanfaafuryadooda bannaanka soo dhigaan, taas oo ah inayse ka dhicin Koonfur Galbeed doorasho gacan kurimisa oo feeg ah oo qoorqabad ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisaba lagu burburinayo. Hal shaksina wato inay ka soo horjeensadaan ayay diyaar u yihiin, gacmahana u taagi doonaan saacadaha soo socda reer Koonfur Galbeed. Waxa ay reer Koonfur Galbeed ku kacaan ayaan ogaan doonnaa, maadaama ay Muqdisho xaafadihii ama degmooyinkii toddobaadkan laga waday qoorqabadkaas ama gacan kurimiskaas loogu awood sheeganaya dadka shacabka ee Muqdisho degmooyinka kala duwan, hadday tahay goobaha waxbarashada, hadday tahay xaafadaha loogu daadanayo loogu dhacayay. Maantayna reer Koonfur Galbeed baa loo gudbiyey, codkiina waa loo sheegay mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed. Waxaana la yidhi haddaad ku tashan lahaydeen iyo haddaad ka tashan lahaydeenba waxaa wadnaa doorasho feeg ah oo aan ahayn wax loo dhan yahay wada oggol ah ee ay tahay doorasho qof ou noo soo dhiibay, yidhina dadka iigu codaya dheh, kuwii diida aan aragno, kuwa kalena awood uu sheegto xoog ku geliya sanduuqda ku geeya. Doorashadaas ayaan indhaha iyo dhagahaba lagu hayn doonaa waxaa ka soo baxaa Koonfur Galbeed, maadaama ay sheegeen inaysan doorasho xor iyo xalaal ayada wadin, aysan wadin dadkii sanduuqda ama guddiga u ahaa Garguurte. Waayahay, qodobka labaad, ugaaska beesha Absame ayaa dusha wuxuu kaga tuuray eedayn kulul madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kaasoo uu ku eedeeyey inuu deegaanadii Jubbaland gacanta u gashay Imaaraad, Imaaraadna uu yahay cadowga koowaad ummadda Soomaaliyeed, cadowga koowaad ee Islaamka. Marka koowaad waa cadowga Islaamka koowaad, marka labaadna waa kan Soomaaliya. Waayahay, taa waa isla ognahay oo waa isla qirsannahay, balse ugaaska maanta farriin baan siinayaa. Ugaasow, Imaaraad horta waxaa keenay hadduu cadowga koowaad yahay ee Islaamka iyo hadduu ka labaad oo ummadda Soomaaliyeed yahayba, Xasan baa keenay. Balaayo ninkii keena baa la weydiiyaaye, Xasan baa keenay. Axmed asagaa u geeyey, Puntland asagaa geeyey.
Meel kasta asagaa ku abuuray, asagaa lahaa walaalaheenna koowaad, labaad, fiicanayaal, kuwa dalka heshiiska aan la galnay, saaxiibbadeenna Imaaraadku ah. Asagaa Jenaraal Gordon ku wareejiyey. Waxba Axmed ha cayrsan ugaas, waxba Axmed ha cayrsan ugaaska. Farriinta iga gaarsiiya ugaaskana intaasaan leeyahay. Xero Jenaraal Gordon iyo dalka Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed hantideedii waxaa ka iibsaday oo ku wareejiyey oo horkaca u ahaa oo hordhac u ahaa oo u dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Jenaraal Gordon, jenaraalkii la odhan jiray, xeradiisii maxaa hadda la yidhaahdaa? Ahmaan binu Ahmaan baa la yidhaahdaa. Ogaasow, waxba Axmed Yuusuf kuu muuqane, Axmedna ha dhaleecayn, Xasan Gargurte iyo kooxdii Sakmina ha ammaanin, hana dhihin maanta ninkii balada keenay kaala saar ha odhan. Sidaas kaga saar lahayn iyo sidaan uga diyaar garoobaya, sidaas kaga bixin lahayn aan ka tashanno. Ummadda Soomaaliyeed ee ka tashada dheh wixii waxgal ah. Waayahay, qodobka saddexaad, golihii baarlamaanka Soomaaliya maantay korankiisii waa lagu kala tegey markii la helay cutub ka mid ah cutubyada xaaraanta ee sharci darrada ah oo la rabo dalka iyo dadkaba in lagu boobo, in la rabay in la ansixiyo, ayaa waxaa ka gaabsaday, diidayna korankii inay yimaadaan baarlamaankii Soomaaliya. Horay sidai aad og tihiinba waxaa imaan jirtay markii saanoo kale ay u diidaan baarlamaanku, berri oo kale ama xilliyada kale oo lagu ballamo waxaa la keenayaa markii baarlamaanka la waayo dadkii feegga ahaa oo la leeyahay camira, waxaadna tihiin baarlamaankii. Qodobkaasna sidaas u sharciyeyn doonaan haddii Ilaahay idma berri. Laakiin baarlamaankii caadiga ahaa oo la yaqaanay oo diiwaangalsanaa maanta waa diideen inay yimaadaan cutubkaas xaaraantaa oo sharci darradaana inay u codeeyaan ama u gacantaagaan ama ay ansixiyaan, way diideen. Cutubkaas wuxuu ahaa cutub loogu talagalay boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Guri kasta oo Muqdisho ku yaalla ama goob kasta oo Muqdisho ku taallo ganacsi ayaa waxaa la rabaa cutub ka mid ah hadda waxaa la soo qaatay in loo codeeyo, baarlamaanka loo horgeeyo, si qofkaasu meeshaan waxaa u baahan dawladda, waa meel fiyaalo ah, dawladduna dhaqaalay u baahan tahay ee dalkii dadka ku boobto kuna dhibaatayso. Booskan iskaga guur. Dadkii way diideen, waayo in allaalay intii waagii dhoweed loogu marmarsiiyoonayo lalahaa dawladdaa iska leho, waa hantida guudo, ha la gado, ha laga qaado, haadi wixii waa soo dhammaatay. Hadda waxaa la isugu tegey xaafadihii caadiga ahaa oo dadku iska lahaa, hantidii guud iyo wixii lalahaa dawlad baa iskale loogu marmarsiiyoonayay. Markay soo dhammaatay oo soo afjarantay, hadday qabuur ahayd iyo hadday meel dawladeedba ahayd ku magacawnayd, intaa markii la soo liqay, hadda waxaa loo diyaar garoobay xaafadihii caadiga ahaa ee Muqdisho ku yaallay sidii loo boobi lahaa. Intaas ayaa la rabay maanta in la ansixiyo. Wuxuu leeyahay qodob baan maanta rabnaa inaan wax ka beddelno sidaan iyo sidaan. Waa tuugayso oga gacanta taaga inta ansixisa, waa ansixisa, waa loo geynaya, waa ansax baa leeyahay. Berri baa ciidan lagu dhaqaajinaya. Reer Islaam oo gurigiisii deggan oo dhulkiisu sabroloogadiisii ah oo aan guri dawladeed ahayn, dadkii shacabka ah ee magaalada deganaa ayaa la leeyahay iskaga gurguriga. Sharcigaas markay ay maqleen baarlamaanku inuu soo socdo maantana ay dhacayso Isniin ah, waa ay diideen, waana ka gaabsadeen, waana ka tageen. Berri maxaa imaan doona? Waxaa imaan doona, soo camiri doona berri kooxdii feegga ahayd oo baarlamaanka ahaa. Baarlamaanka feegga markaa idin leeyahay waa tuugo loogu talagalay in wax lagu ansaxsado sida dalka iyo dadka loo boobo. Berri bay imaanayaan, waa camirayaan. Waxaa la leeyahay gacanta taaga, waa taagan. 2 iyo 3 waxaa la leeyahay diida, 4 waxaa la leeyahay ka aamusa, 120 waxaa la leeyahay waa cadeeyeen. Kooranku sidaas ugu buuxaa, ansax ku yahay. Saa dambana xaafadihii baa lagu dhaqaaqi doonaa. Ogaada taas. Maanta baarlamaanku intaasay diidaan, annagaa caddaynayna. Waa yahay. Qodobka afraad, maanta iyo magaalada Laascaanood ee gobolka SSC Khaatumo ama maamul goboleedka SSC Khaatumo waxaa gaaray halgamayaashii u soo halgamay ana dhiiggan dhiiggana u shubay reer SSC Khaatumo, kuwaas oo dagaalkii lagu qabtay kooxda SNM-na ay ku qabatay, dabadeedna maxaabiis kala wareegii Puntland iyo Somaliland ay ku soo daayeen. Halgamayaashaas maanta waxay gaareen magaalada Laascaanood. Waxay dareenkaa si fiican oo wanaagsan oo diran ula qaybsadeen dadka Laascaanood ama SSC Khaatumo. Waxaa lagu soo dhoweeyey Taallada loo yaqaano Shuhadada waa taallada taariikhda gashay oo weyn. Waxaa kaloo la dulgeyn doonaa markii la qabanahayey ama ay qaarkoodba dhaawacmayeyba dadkii dagaalka ka qayb qaadanayay ee u qaabilsanaa kooxda SNM ama Somaliland, oo uu kow ka yahay jenaraalkii dhammaa ee ciidanka hogaaminayay, waa Faysal Cabdi Bootaane, oo jeebaysan, labada lugood iyo gacmahaba ka jeebaysan, xabsina ugu jira magaalada Laascaanood, ayaa maanta la dulgeyn doonaa. Dhallinyaradaas way salaami doonaan, wararbayna isdhaafsan doonaan. Wararkay isdhaafsanayaan oo ah: Faysalow, maantii dagaalkaasu socday xaggee dhinaceed ciidanka kaga jirtay? Ma Gooja Caddaad ku jirtay mise difaaca halkaas iyo halkaas iyo halkaas xabaddii ka socotay ciidankii watay ayaad hoggaaminaysay? Farriimahaasoo dhan maanta waa iswaraysan doonaan Faysal Cabdibootaan iyo jamaahiirtu. Warar bay kala qaadan doonaan, way isku imaan doonaan. Faysal waa jeebbaysan yahay, xabsiga jeelka Laascaanood ee loo yaqaano ee Jeel Isaaq ayuu ku jiraa, jeelkaasoo loo magac baxshay Jeel Isaaq ayuu dhex fadhiyaa oo yuururaa. Halkaasay ku soo booqan doonaan. Wararku waa isdaba joog. Barnaamijyadu baryahan waa kala guurka siyaasadda, iscayrsiga, guusha iyo guuldarrada. Waxaana mar walba awoodaysan doonta guusha. U diyaargarooba guusha sidaa ugu diyaargaroobi lahaydeen. Waxaana idiin soo gudbin doonnaa xilliyadan oo kale, mar walba aan idiin soo gudbin doonnaa meelaha ay guushu marayso iyo awoodda ay leedahay, guuldarradu sida ay usii naaqusayso, sida ay usii cararayso, usii galbanayso, sida wakhtigu uga sii dhammaanayo. Waayo, wakhtiga Xasan Sheekh Maxamuud oo teeramkiisu ahaa ee sannadkan 2026-ka 11 bilood iyo sii socod, sii socod, sii dhacay, kufay, kacay. Xilligaas ayaa waagu wuxuu ku baryi doonaa doorasho qof iyo cod iyadoo dhicin, dastuur uusan waxba ku ansaxsan, meel walba ay taagan tahay jamaahiir kala duwan, geesale miciyaysatay, awoodaysatay, ciidan la kala kaxeeyey, burbur iyo ba iyo hoog, meelihii dadka danta guud oo ummadda Soomaaliyeed uu qaatay, xaafadihiina uu u dhacay, hadda u socdo, sharciyaysanayo. Intaas ayaa kulmi doona. Xilligaas ayuu wuxuu ogaan doonaa wuxuu watay inay ahayd waxaan dhuusada moodaya xaaligu noqday. Intaa iyo waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo intaannu dib u kulmi doonno xilliyadan oo kale maalin walba haddii Ilaahay idmo, insha Allah bikariim. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.